Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed oo ka dhex bilowday Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol. Walaalka Mukhtaar Roobow Cali oo sheegay inaysan la kulmin Xasan Cali Kheyre haddii ay yihiin ehelka Roobow. Maleeshiya Shabaab ah oo lagu dilay Garbaharey. Ugaaska guud ee beesha Xawaadlo iska diiday amar uga yimid Kheyre iyo Farmaajo, baaq culusna diray. Dowladda federaalk oo war ka soo saartay dayactirka Istaadiyo Muqdisho ee la sheegay inay joojiyeen Shabaab. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah 29 qof oo lagu dilay qarax iyo weerar toos ah oo ka dhacay dalka Burkina Faso. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ugu horreysiina daawadayaal, dagaal hoose ayaa ka dhex bilowday Damul Jadiid oo ahaa isbaheysiga siyaasadeed ee dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nabad iyo Nolol ee haatan ragga talada haya. Labada isbaheysi siyaasadeed ayaa waxaa sanadihii dambe ka dhexeeyey loolan adag oo si guud talada dalka ah, waxaana jabka Damul Jadiid ugu weynaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo markii hore iyaga ka tirsanaa, weliba aada ugu kalsoonaayeen, balse kasoo wareegay. Hase ahaatee hadda waxay ku jiraan dagaalkii ay dib ugu soo laaban lahaayeen talada dalka, waxaana dagaalka ay ka bilaabeen dowlad goboleedka Galmudug oo ay rabaan inay ku guulaystaan shaqsiga madaxweynaha maamulkaasi ka noqonaya ee dhankooda ahaado. Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladii Xasan Sheekh, kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubin firfircoonna ka ah Damul Jadiid, ayaa shalay galab gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale wadata Qorqor oo wasiir dowlo ka ah xukuumadda haatan shaqaysa. Markaana Baydhaba, walaalka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya muddo ku dhow sanad, Malaaq Muxudiin Roobow, ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre aysan la kulmin haddii ay yihiin ehelka Roobow uu ka soo jeedo, waxaana uu beyniyey warshalay sheegayay in Kheyre uu ehelka Roobow u ballan qaaday inuu magdhow siinayo. Muxudiin Roobow ayaa sheegay in Kheyre ay erge u dirsadeen, welina aysan la kulmin, haddii ay la kulmaanna ay wax ka weydiin doonaan dadkii dowladda ay ku leeday sanadkii hore Baydhabo iyo xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hogaamiye ku-xigeen ka soo noqday dagaalamayaasha Shabaab, inkastoo uu kasoo wareegay markii dambe.
Ani iyo odayaal oo beesha aan ka dhashay aan ra-iisul wasaaraha inaan la kulanaa dalbanay, weli lamaanan kulan. Daadaana ku jiray, weli dadkii waa maqan yihiin, warna ma siin.
Maxaa ka jira warar maanta soo baxaya oo sheegayay in aad la kulanteen oo aad kala hadasheenba dad 15 qof ahaayoo Diseembar sanadkii hore lagu dilay Baydhabo iyo xaragga Abuumansuur? Mise kulanka weli ma dhicin?
Ma dhicin kulankii weli. Odaygaan u dirnay, weli jawaabna kuma soo helin.
Ma dowladda Koonfur Galbeed aad la hadasheen oo aad wakiil uga dirsateen, mise ooda dhaqameedyo kale u martay inaad ra-isul wasaaraha la kulantaan?
Maya, dad oo wasiiraan arrintaas u dirsanay, weli waa ku maqan yihiin, ma garan. Shalay ahayd waxaa la noo sheegay in noo maqan yihiin. Waa ka jirta arrintaas, waa jirta. Inaan kala hadlo waxa badan baa jira, laakiin hadda weli ma kulan.
Markaana haddii aan fiirino gobolka Gedo, wararka ka imaanaya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya daawadayaal in ciidamada dowladda ee ku sugan degmada ay dileen laba ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Raggan ka tirsan Shabaab ay dileen ciidamada ayaa isku dayay dilka ka hor in ay soo weeraraan saldhig militari oo ku yaala magaaladaasi. Xubnahan ka tirsan Shabaab ee la dilay ayaa tiri ahaan gaaraya laba ruux, waxayna sidoo kale ciidamada ay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen xubnahan oo iskugu jiray qoryo AK-47 ah iyo bambooyin. Askartii la weeraray ayaa sida la sheegay wax khasaare aan ka soo gaarin weerarkan. Markaana Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska guud ee beesha Xawaadlo oo si weyn ugu xoogan gobolka Hiiraan deegaanada uu ka kooban yahay ayaa diiday in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya loo qaado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud si ay Shabaab uga saaraan halkaasi. Ugaaska oo la hadlayay dadweyne badan oo iskugu soo baxay Beledweyn, diidanna amarka dowladda ee ah in dhowaan ciidamo tababar ku dhammaystay magaaladaasi loo daabulo magaalada Dhuusamareeb.
Ugaaska ayaa sheegay in dowladda aysan askarta dowladda ay qaadaysa aysan waxba ka ogeyn, ilmahoodana ay yihiin, aysanna yeelin in loo qaado deegaano kale. Ugaaska ayaa dhinaca kale ku amray ciidamada ka socda Galmudug ee ku sugan Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan inay magaalada ka baxaan kuna noqdaan Dhuusamareeb.
Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin. Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihin, laakiin waxaannu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihin, laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn, aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Su'aasha isweyddiin rabta marka, war yaa wax diiday? Ciidan dawladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo, maahayna ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno. Intaas waxa dheer, culayska nooga yimid Dhuusamareeb hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Waa sheegaynaa, annagu wixii ciidana shaqo kuma lihin, laakiin carruurtinnada xaq waxaan u leynahay inaan diidno na yeedhna, xaqaannu u leenahay.
Markaana Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegayay in Shabaab ay joojiyeen dhismaha iyo dayactirkii lagu waday garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho. Garoonka Stadio Muqdisho waxaa gelinkii dambe ee shalay booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay weheliyaan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ku-xigeenadiisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in howlihii dhismaha ee dayactirka Stadio Muqdisho ay si caadi ah u socdaan, islamarkaana ay baan abuur tahay in Shabaab ay joojiyeen dhismahaasi. Wuxuuna ballan qaaday inay la xisaabtami doonaan idaacadihii baahiyey warkan ah in Shabaab ay shaqaalihii dhisayay garoonka ku amreen inay iskaga degaan, haddii kale la dili doono. Xildhibaanada mucaaradka ayaa bilaabay inay la heshiiyaan xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Kheyre. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, islamarkaana mucaarad ku ahaa xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bilaabay wadahadallo ay kula heshiinayaan xukuumadda. Xildhibaanadan ayaa bilaabay in wadahadallo la galaan xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u qaabilsan xiriirka baarlamaanka iyo xukuumadda, waxaana ujeedada ugu weyn ay ku saabsan tahay fulinta heshiisya dan gaar ah ku dhisan. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa 3dii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana u arka in xukuumadda laga raacsan yahay deegaanadii laga soo doortay sida Hiirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa wada dadaallo xoog leh. Caasimadda oo warkan qortay ayaa ogaatay in xubnahan ay xaqiiqsadeen in dalka ay ka dhici doonto oo keliya soo xulis baarlamaan ama wax ka agdhow, ayna qasab tahay in xukuumadda la heshiiyaan si ay ugu soo laabtaan baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa la sheegay tiradooda inay u dhexeyso 80 ilaa ku dhowaad 100. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. 29 qof ayaa lagu dilay qarax iyo weerar toos ah oo ka dhacay dalka Burkina Faso. Saraakiil ku sugan waqooyiga dalka Burkina Faso ayaa sheegay in ugu yaraan 29 qof lagu dilay laba dhacdo oo kala duwan Axaddii. Afhayeenka dowladda Burkina Faso ayaa bayaanuu soo saaray ku sheegay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen kadib markii baabuur xamuul ah oo sida alaab iyo dadweyne uu dul maray miino xaafadda Boorso. Sidoo kale 14 qof ayaa ku dhimatay kadib markii kolonyo baabuur ah oo siday cunno lagu weeraray gobolka Santaag, sida uu u waramay afhayeenka wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamo militari ah oo dib u xoojin ah ayaa loo diray deegaanka, waxaana socda baaritaano. Malaayiin qof oo ku nool Burkina Faso ayaa wajahaya xaalad bini-aadinimo oo aan caadi ahayn sababo la xiriira gaajo, xasilooni darro iyo barakac sii baahaya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media.